Diintaada ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, Qur'aanka iyo sunnaha ku kalsoonow, muslimnimadaad muslim tahay ku kalsoonow. Ogow wax kaa sarreeyaa inaanay jirin. Mahmahayna waxaa ka mid a madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jirto ama la taabtaaba ma jirto. Muslimnimada iyo islaamnimada wax ka sarreeyaa ma jiraan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Inaad ogaatid inaad tahay casiis maadaama muslim aad tahay, maadaama kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rumaysantay. Mushkiladda maanta ina haysataa, innagoo muslimiina bayna diinteenni ku qanacsanayn oo gaalo dardaran daba ordayna, Ilaahay rasuul diide, dad geedi ah oo jahannamo u socda oo aynoo muuqato aynu arkayno ayaynu leenahay cirkaa iyo waxay siraateen hawada, iyagaynu baacsanaynaa, daba ordaynaa. Da'yartiinni waad aragteen, dad waaweynoo badan oo ina ka mida waad aragteen. Kalsooni xumada diinteenna ina ku haysaa keenaysa. Sababta ugu weynna waxa weeye diintii baynan aqoon u lahayn. Qofkuna waxaanu aqoon u lahayn wax badan kama garanayo. Ilaahay qofku diintiisa ku kalsoonaado waa shay aada muhiima. Qur-aanka baleeg, Nabiyullaahi Muusa markii Ilaahay uu yidhi kaxee dadkaaga ka tallaabi webiga, oo uu soo guurageliyey oo ay waagii uu beriyo, xaggana Fircoon iyo ciidankiisii soo gaabaa gurdaynayaan, xaggana webigii iyo biyihii ay soo xidheen, asxaabu Muusa maxay yidhaahdeen? Innaa lamudrakuun. Lamudrakuun bimacnaa lamuxiituun. Doc walba waana laka hareereeyey, xaggana biyaha naga soo xidhay, xaggana Muuse iyo Fircoon iyo colkiisii ayaa soo gaaba gurdaynaya, kow naga siinaya. Nabiyullaahi Muusa bal suu Ilaahay ugu kalsoon yahay eeg. Muxuu ku yidhi? Hadalkii jawaabtiisu maxay ahayd? Qaala kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Baddii waa u muuqataa, waatan Fircoon iyo ciidankiisii waxba aan ka hadhsanayna waa kuwan laba aabur in la geliya khatar ugu jiraan. Kalsoonidu Ilaahay ku qabo iyo diintiisa bal eeg. Qaala kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay durtaba muxuu ku yidhi? An idrib bicasaaka albaxra, ku dhufo dhangada aad sidato, ku dhufo biyaha lagu yidhi. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawti alcadiim. Wuu ku dhuftay. Weli taariikhda Qur-aanku sheegay wax bini aadamku adduunyada arkayba maaha, bal biyo caadiyo dareero ah buu dhangadii ku dhuftay. Biyihii oo aan beref noqon ayaa sida buurta saa isu taagay, waana biyo. Bal eeg, inagu biyo la qaboojiyo beref laga dhigaynu aragnay. Biyihii oo aan beref ahayn oo biyo ah ayaa buurtii saa isu taagay, sida buurta saa isu taagay. Fanfalaqa fakaana kullu firqin, labadii qaybood oo biyaha saa u kala sheexaysmay, ka tawti alcadiim, buur weyn baad moodaa. Socaa lagu yidhi Nabiyullaahi Muusa. Halkiibuu galay, waa ka baxay. Markuu Fircoon ku soo dhammaaday ciidankiisii baa Ilaahay amar siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi isu imow biyihii, way isu yimaadeen, khalaas. Fanabadnaahum fi lyammi wa huwa muliim. Fircoon halkaas lagu baabi'iyey. Xadiid baa jira Jibriil oo Rasuul ka warramay sal ly slam uu yidhi markii badda biyaha uu liqay ayaan Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay, Jibriil wuxuu yidhi waa nimiyo dhoobadii hoose ee biyahan soo qaaday, afkaan u geliyey Fircoon, lianlaa tudrika raxmata Rabbii, si aanay naxariista Ilaahay ninkaa u haleelin. Ile moogtay aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil, weli madaxtaag baa ku jira. Eeg, weli madaxtaag baa ku jira. Kii ay reer Bani Israa'iil rumeeyeen baan rumeeyey buu leeyahay. Allaan rumeeyey buu diidan yahay, ma ujeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi biyihii dhoobadii baan afka ka geliyey si aanu u muslimin oo uba hagaaginba. Halkaasaa Fircoon Ilahay kaga farxashay subxaana wa tacaala. Iminka qisada Fircoon uma jeede e, waana qisada ugu dheer ee Qur-aanku ka warramay, waa atwal qisa fi lqur'aan. Waa yar tahay Qur'aanka suuradaha dhaadheer meel aanay ku jirin qisadaasi. Sidaa awgeed ku kalsoonow Ilaahay, diinta ku kalsoonow, dacwadda iyo khayrkani ku kalsoonow. Cid waliba ha hanjabto, cid waliba awood ha sheegato, cid waliba diinta iyo dadkeeda ha dacaayadayso, adigu meel ka weyn baad ku xidhantahay. Bal Qur-aanka sida Ilaahay u hadlaya eeg subxaana: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun wa ina jundana lahum lghaalibuun. Sida Ilahay u qeexaya bal eeg, hiilka iyo guusha cidda Ilaahay ku xidhan baa iska leh. Ina aladiina fi suurati Almujaadala laba meelood, ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah, yuxaaduuna Allaha warasuulah kubituu Kamaa kubita aladiina min qablihim, sida loo dulaynayo kuwa islaamnimadii diinta ka horyimin baa la tilmaamaya.